Waxaa go'aansaday inaan soo saaro mustaqbalka Soomaaliya dadkii ku matali lahay dadkooda, waana sababta keliya igu dhalisay inaan furo meeshan, aana ku go'aansaday inaan soo saaro dhalinyaro Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaystaan ciyaaraha taekwondo, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed ee aadka u xiiseyso ciyaarahan inay helaan xarumo kala duwan oo magaalada Muqdisho ka dhisan oo ciyaartan lagu barto. Ciyaartan taekwondo waxay aada usoo ifbaxday burburkii dowladdeeni wixii ka dambeeyey, walow la ciyaari jiray waagii dowladdii Soomaaliya. Waa jiraan dad ciyaari jiray, waana dad fara ku tiris ah. Macallimiinta imaan jirtay waa macallimiin waxay ahaa jireen Jabaan ah. Ciyaartanna ma aha mid hoos tagto Jabaan, waa mid hoos tago Koonfurta Kuuriya.
Hala hala, asalaamu calaykum. Yaa yidhi bannaanka qabow baa ka jira? Wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Mudanayaal iyo marwooyin, ha moogaanina ololaha bisha Febraayo ee qiimo jebinta aanu ku samaynay. Ballantaynu waa Anilis Furniture Design, N90 PD.
Ciyaartan waxaa ka bartay wadanka Etoobiya, magaalada Addis Ababa, suunka koowaad ilaa iyo suunka heer jaamacadeed oo secondary dan ilaa third dan Etoobiya ka bartay. Qof walba oo ka baxa xarun kana gaara mansab sare wuxuu ula noqdaa meel uu ka yimid. Aniguna meesha aa ka yimid wuxuu noqotay dalka Soomaaliya, waxaana kula soo noqday magaalada Muqdisho. Hadafka Soomaaliya uu mid laba hadaf uu ahaay, alxamdulilah labadoodiina waa gaaray. Hadafka koowaad wuxuu ahaay inaa Soomaaliya imaado, furana iskuul lagu barto ciyaarahan taekwondoga. Arrinka labaad oo igu dhaliyay waxay tahay Soomaaliya inaa imaado, waxaa u baahnay inaa dalka Soomaaliya oo ilaa ay dowladdii dhexe inta badan ciyaaraha aanan lagu matelin inaa ku matalo. Alxamdulilah, iyadana sanadkii hadda lasoo dhaafay ee 2017 ayay ii suuro gashay inaa ka baxo gudaha magaalada Muqdisho, anigoo ku baxay heer qaran inaa ku matali doono dalka Soomaaliya. Marka la yidhaahdo qaran, guulihiisa siyaabo kala duwana loo qaadaa. Guusha ugu weynaa waxay tahay calanka Soomaaliya ku dhowaad muddo 50 sano inaa dhex geeyo caalamadii Africa. Guusha ugu weyn oo la taabo karo taasay ahayd. Ciyaartiina markii aa dheelnay mana la ka filaynin meesha aa soo gaarnay, waxayna ahayd boos noo tilmaamayay inaa boosas ka fiican aa adduunka kulahaa jirnay, haddana aan kulahaa doono hadduu Alla idmo. Aniga qaranka Soomaaliya anoo keligay ah aa airportka magaalada Muqdisho liiga diray. Insha Allahu tacaala ardaydan markay wax bartaan in 10kii qofood oo Soomaaliya matali lahay magaaladan Muqdisho laga diro. Dhalinyaradan Soomaaliyeed rajada ah kaleyahay waxay tahay inay kaalmaha safka hore ay ka galaan dowladaha Africa, kadibna ay u gudbaan safka hore ee kaalimaha dowladaha adduunka.